Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada aan maanta idii hayana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee laga soo doortay airaada deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magacowday taliyaha qeybta booliska ee gobolka Baay. Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka hadlay xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena duhurnimadan waxaad ku dhegeysan doontaan Maraykanka oo bariga dhexe u diraya ciidamo iyadoo socdo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku asiisan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maaja ee 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Cali Aadan Cumar ayaa idiin soo jeedi doona. Soo saarista iyo dhanka farsamada Cabdinuur Carabow ayaan uga mahad celinaynaa. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca aad kusoo maqasheen warkaba, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka u ah ee ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ah kuwa mucaaradka oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxa uu si gaar ah uu kaga socdaa deegaanka lagu magacaabo Habardooy oo ku yaala koonfurta magaalada Daynuunay oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ayaana ku wada dagaalamaya deegaankan. Ciidamada daraawiishta ayaana waxaa la tilmaamay in ay ka ambabaxeen waa berigii hore ee saakay gudaha magaalada Baydhabo, iyagoona sidoo kale weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada mucaaradka ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Habardooy oo ku yaalo koonfurta Daynuunay. Inkastoo aanan weli si rasmi aanan loo ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, laakiin dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in weli dagaalka uu ka soconayo deegaankaasi. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareertay xilli markaasi dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay weli ay ka kala wadaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in cadaadiskii ugu xoogganaa ay saareyso madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay dowladdu ay ka hortagaysaa waddo kastoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ku doonayo in uu doorasho uu ugu qabsado magaalada Baydhabo, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo horjeedo arrinta la xiriirta in doorasho dadban ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aada buu umahadsan yahay Mustafa Cali Caddi uu soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taliye cusub waxay u magacowday qeybta booliska ee gobolka Baay. Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Gaashaanle Dhexe Sidiiq Cali Aadan Doodishe u magacaawday taliyaha qaybta booliska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xilkaasi uu kala wareegay Aamiin Madaruur. Wararkan ayaa sheegaya in Aamiin uu ka mid ahaa saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ee la safray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana uu diiday inuu u hoggaansamo amarka kaga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa in markaasi uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magacaabista Sidiiq Aadan Cali ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo maamulka ciidanka. Sidiiq Doodishe ayaa leh khibrad dheer, isagoona muddo ku dhowaad 20 sano ah ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale leyli sargaalnimo kusoo qaatay dalka dibadiisa intii u dhaxeysay 2007 ilaa iyo 2010. Waxa uu soo qabtay jagooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin afhayeenka booliska, taliye xigeenka hoggaanka howlaha booliska. Magacaabistan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku xoojinaysa sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen magaalada Baydhabo xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo weli taagan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdixaafid Karaam oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah waxa uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli ay xiisada u dhexeyso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya cirka isku sii shareertay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu maanta kulimo muhiim ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaato qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan xiisad ay ka taagan tahay. Wararka ayaa sheegaya in aan weli si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka, balse ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in uu la xiriiro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankani ayaa imaanaya xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo salka ku hayso faragelin iyo sidoo kale isqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay dagaalo ka dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Buurhakaba, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Daynuunay oo maanta dagaalo ay ka dhaceen. Labada dhinac ayaa wada abaabullo iyo qorshayaal halis ku ah deegaanaanshaha iyo dadka shacabka ah, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed xilligan dalku uu marayo. Sidoo kale labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka kala wadaan magaalooyin badan, islamarkaana la xiriira dana siyaasadeed iyo military, waxaana ay wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku sugan xero ciidan oo ku taala garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka socdo kormeer iyo dhiirigelin loo sameynayo ciidamo cusub oo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya goobta inay ku sugan yihiin in ka badan 100 askari oo daraawiisha, kuwaasi oo halkaasi ku qaadanaya tababar ciidan, kuwaasi oo loo diyaariyay inay ka qayb qaataan howlgallo amni oo la qorsheynaya in laga fuliyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo ciidamadii ku sugnaa magaalada Baraawe ay isaga baxeen halkaasi ee muxaafidka u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo gaaray dhinaca maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaasina ay xalay aanraade halkaasi ay gaareen. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa askartaani kula dardaarmay inay xoojiyaan difaaca deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay diyaar u noqdaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha amni darrada ka wada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa ay sida ay hadalka u dhigeen. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan ku daadisay qeybo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Buurhakaba ee Baraawe, halkaasi oo la geeyey ciidamaha haramacda oo maalinimadii Jimcaha ahayd laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil ciidan oo goobjoogay ayaa tilmaamaya in tababarkan uu qeyb ka yahay qorshaha lagu kordhinayo awoodda ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo dardargeliyo howlgallada ka socda oo la filayo inay dhowaan ka bilowdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani ayaana waxay kusoo aadeysaa iyadoo xiisada u dhexeysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee cirka isku sii shareertay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay inuu xarigga u jiray wada shaqayntii uu la lahaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinuur Carabo Xasan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay xaaladda degmada iyo faragelinta qaawan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhexdooda ka jiray khilaaf saa'id ah.
Taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay soo shaacbaxay. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socdo khilaaf looga soo horjeedo maamulkaasi, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay lagu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ah ay gadaal ka riixayso.
Ay la marnay meel oo khilaafka sheenow magaalada maamula ku dhisan wal ogi dowladda Koonfur Galbeed ogde, dowladda dhaxa ogde ini maamulkii mandun shoobire laka burburi ay liska deenyey nibada ka baagahayna halku waantooy maamulka degmadan Weejid ka dhisan ma aragna degmadan oo naytoy khilaaf oo laka dhaha abuuraw oo khilaafkaas wali liwadwada ini jaroon iska dili la fadaw arago hayna halku waantooy dad isla dhaladi, dad aysan i abtee, dad walaal ee, dad nabad fadaw iyo degmadan saasaqseenka baagana.
Intii degmada Waajid eta degmo xasiloon haada jarti haada doongna haada doonta qalalaasanan ee ka baahnayna shacabka ka dhagangna eyin dad masaakiin ee dad abaareysanaay, dad tabaaleysanaay, geek ini la garab wadan baahanaayeen, ini bilaayoon iyo laytay la ror anay baahanayn maalin suurta gala doon. Waliba inta ku sheegana ini degmada Waajid ku duwanta degmooyinka dhammaan Soomaali dhan, ku bedelanta degmooyinka ka jara Koonfur Galbeed, ka jara mandate maamul haysada mandate 4 sin ee weli sanad inay buuxsagna ini ka jara maamul sharciya la aqoonsanyi KGD iyo state federaalka ba ogin ini ka jara.
Runtii un haddii maamulka degmada Weejideenna ee dowladdan Koonfur Galbeed mar lamaad iyo mar saddexaad ee makushiishii hayna wali Ilaahay ku tuugana dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed shalay dad isla dhaladay dowladda ee iskayn ee amarka dalladoo iskayn federaalu statekii iyo federaalkii oo khilaafka dhatiyo ku jar Ilaahay wali ku tuugana in Ilaahay dhatiyo nabad dhig taasare. Tan kale oo no afkii bulshada degmada Waajid ka hadalaan, degmadan degmo nabadeedu, degmo dowlad jeelu, degmo oo markii bulshadii isdhexgalsha ee iska ganacsanu.
Kulankan geeg unan iska koyni way badaaranya amniga lagu ka hadalahay, maadaama maalin ciideed ata geeka maalmagona jareen waxyaabo yaryaroo mugdi mugdi e jareen siisan ogdin. Degmadan Waajid wayba waa degmo nabdoongahayti, waxyaabaha deegaanada kale lagu sheega jaray saniyaalkaata laha dhaafay beri ku hayti maka jarna. Marka umutan deegaankan ka nool muddooyinkan bilowon laha dhaafi iyo guud ahaanba aan era koro sanadkan laha dhaafi wayba ka jaray abaara ka jari, abaartaasay oo hayti dad i duunya si isinba aragaasen geeka salaada iideed madilin surunay umutu waa iska darsatay faataha taasi oo Ilaahay lagu tuugay inti Ilaahay roob kheyr qaba insheena. Marka umutuntan ee una barbaleen manka baahanayne way faraane dhammaan laamaha amniga an ka horeeyay military, boolis, nabad sugid iyo guud ahaan ururada bulshada in wal alla walay ma aragna degmadan tan ee barbaleenka eh oo dhibaateeyo shicibkan deegaankan ka sugan inta iyo ku hortagaan. Dee mataawiya hornama ku dhiina shantii sana hata laha dhaafi barbaleen degmadan Waajid horma ku dhiin hatana dabcan man rajeeyan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdinuur Carabow uu soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duurnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa soo bandhigay ciidamo ka tirsan cutubka 82aad ee hawada diyaaradaha si ay u fuliyaan howlgallada culus oo lagu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay xilligaasi bartilmaameedsanayaan. Maraykanka ayaa wuxuuna sheegay inuu ciidamadan u dirayo Bariga Dhexe iyadoo ay socoto xiisada u dhexeyso Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo daaciraada dalka Iiraan, halkaasi oo ay dagaalo ay ka socdaan. Ciidankani loo dirayo Bariga Dhexe, sida uu sheegay telefishinka CB News, isagoo intaasi ku daray inay la ogolaan doono halka ay deganayaan cidda ay beegsanayaan, maadaama mar weliba oo ay safraan howlgal ay fulinayaan. Washington ayaa ku guuldareysatay howlgallada dhulka ee Iiraan dhanka ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin hadalhayn cusub abuuri kara haddii ciidankooda cirka ay gaari waayaan Guulo muuqdo oo dhanka Taxraana. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maalin ka hor qiray inuu ku guuldareysto qorshihii ciidamada dhulka ee geli lahaa Iiraan, ayaa xusay inay wadaan dadaalo kale, balse ma uusan sheegin nooca qorshahaasi iyo wakhtiga la fulinayo. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ku guuldareysteen inay dagaal dhulka ay la galaan dalka Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, maanta waa naga intaa warkii duhurnimo aad ka maqlayseen Raadiyo Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Cabdinuur Carabow ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Waa ku mahadsantahay dhegeysiga warka. Tan iyo intaa mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.